بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Horta Ilaah ayaa mahad iskale maanta noo qadiray inaan halkan ama bartaan lagu magacaabo Clubhouse-ka ku wada kulanno, oo dad badan runtii xorriyad fiican siisay, cuquul badan isugu keentay, ay noqotay qofka inuu si xorriyad loo hadlo, waqtigu doonana u qaato, caqligiisana uu soo bandhigo ama qanaacadiisa soo bandhigo, dadkana inay isdhaafsadaan afkaartooda. Marka waa nicmo weyn oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, inkastoo dadka qaar yacni inay noqotay mawduucan had gaar ahaan Clubhouse-ka mindi laba af leh, dhinaca kheyr dhinaca shartaba loogu faa'iidaysto. Marka anaga waxaan jecelnahay dhanka wanaagga inaan uga faa'iidaysano, dhanka shartiisana inaan ka hortagno. Mawduuca aan maanta doorannay oo ku saabsan shakiga oo xagga diimaha ama wixii la mid ah, ama bini aadamka sidiisaba ma shakin karaa, iyo su-aashaas wixii la mid ah, waxaan ku dadaalayaa horta inaan ku dheeraanin oon soo koobo si firaaqo fiican ama waqti fiican, fursad fiican loo helo su-aalaha iyo jawaabahooda. Taariikh ahaan waxaan ognahay culumta ku saabsan caqliga, yani cilmiga ay ku biyo shubtaan ama lagu magacaabo ummul culuum, hooyada culumta, waa cilmigan falsafadda. Marka falsafadana duruufo ayay soo martay. Markii hore waxay ahayd qaybta lagu magacaabi jiray sophist, ama luqadda Carabiga lagu magacaabo safsataa'iyiin, oo ka horeeyey casrigii Socrat iyo wixii lamidka ahaa, oo kuwaasna markooda hore waxay ku sophist waxaa lala jeedaa xukamaa, dadkii xigmadda lahaa. Markooda hore saas ay ku bilowdeen inay xigmad soo bandhigaan, laakiin kadibna waxay isku bedeleen dad yacni khibradda ay kala qaataan ay tahay aftahannimo iyo xukuumaddii markaas jirta dulmigeeda in lagu taageero, shacabkiina in la dulmiyo, shacabka xoolahooda la dhaco, taajiriin ay ku wada noqdeen iyagoo isku sheegaya inay xukumaan yihiin. Marka xukumaadaas yacni casrigooda nooca ma gumaysi caqliyad ayaa jiray ay ku magacaabeen arrinta shakiga inuu meesha soo geli karin, ay u bixiyeen inay yihiin dogmatism. Dogmatism yani shayga si yahay u qaado, caqligaaga kama dhex bixi kartid, cuquul kala maraadsan kartid, mabaadi'dii diiniga si lagu keeno u qaado, xaakimka hadalkiisa u yiri u qaado. Arrintaas ayay ahayd. Marka hadda akhlaaqiyaadka xataa way ka dhinteen ilaa uu ka soo baxay Socrat oo taa la dagaalamay. Iyaga ayaana sabab u ahaa final Socrat in dil lagu xukumo, ay ka shaqeeyeen yani dilkiisa iyo baabi'iisa. Isaga marka casrigiisa wuxuu bixiyey philosophy, yani kii jeclaa xigmadda. Yani ma ihi yiri aniga xakiim ama sheeganay, laakiin waxaan ahay qof jecel xigmaddii inuu barto. Marka casrigii qolyahan sophistiga lama ogoleen qofka si xor inuu u fikiro, laakiin kadib waxaa ka dambeeyey casrigan kale lagu magacaabo Hellenistic period, yani casrigii Hellenistiyiinta. Marka kuwaas ayaa Iskander Macdoni iyo kuwii la midka ahaa, xoogaa dadka waxay heleen xorriyat alfikr, xorriyat alra'y, inay ma aragta xoogaa nafisaan, oo iyaga 200 sano ay maamulayeen, 323-kii Nabi Ciise dhalashadiis ka hor ayay ahayd. Casriga ayaa waxaa soo baxay faylasuufka weynaa la oran jiray Pyrrhon, oo 275-tii dhalashada Nabi Ciise ka hor. Marka wuxuu la yimid isagana ra'yigan ka hor imaanaya dogmatismiga, ra'yi kale ugu bixiyey skepticism. Skepticism yani madhab shakaak, madhabtii shakiga ahayd. Taa marka isagana wuxuu yidhi wax walbo oo culuum ah waa in laga shakiyaa. Marka intaas horta intaanan sii dhexgelin, waxaan rabaa inaan yani hordhac yar ka hormariyo cilmigan lagu magacaabo science of logic, yani qaybtan cilmi mantiq suuri, formal logic. Waxay leeyihiin waxyaabaha wax lagu ogaado, almacaarif, yani waxyaabaha wax lagu ogaado waa afar wado weeyaan: wahm, shak, dhan iyo yaqiin. Wahm yani waxaa lala jeedaa tuhun. Qofka marka wuxuu bilaabay inuu tuhumo jiritaanka Ilaahay. Tuhunkaa marka waxuu qaataa ilaa 40%. Still waxaa qofka ka adag dareenkii jiritaanka Ilaahay, tusaale ahaan. Taa waxaa lagu magacaaba waham. Wahamka waxaa kusii xiga markaa shakigi, doubt, yani qofka inuu shakiyo. Shakigan waxa weeyaan 50 iyo 50, 50%, 50%. Waxaa kusii xiga tan lagu magacaabo adhan, maladii, yacni 60% iyo ka badan waxaan u badinaa inuusan Ilaahay jirin. Waxaa ku xiga alyaqiin, hubaalkii, waxaan hubaa inuusan Ilaahay jirin. Afartaas ayay u kala baxaan. Marka wax walbo haddii aad rabto inaad ogaato ama jiritaanka Ilaahay, ama qof wuxuu dhashay ama wuxuu ku dhashay bii'a ama Ilaahay laga aaminsaneen, tuhun waxaa ku bilaabanaya Oo ah amuu jiraa Ilaahay. Wuxuu isku bedelayaa shaki. Shakiga wuxuu isku sii bedelayaa malo. Maladii waxay u gudbaysaa hubaal. Marka darajaadkaas afarta ayaa loo maraa ayaan xagga aqoonta ama wax ku ogaashada. Waa cilmi almantiqi. Cilmi mantiqana wuxuu hordhac u yahay sida falsafada, laakiin falsafadii meelo qaar markay ku dhidhiiqato dhankaasaa loo soo laabtaa. Hadda tanaa ka mid ah Pyrrhon, ardaygiisa kasii dhaxlay Timon, iyaga waxay qabeen skepticism oo ah wax walba objective doubt ay yiraahdeen, yacni shakl mawduuci, wax walba in laga shakiyo, wax walba ma jiro wax 100% saxa. Waxay leeyihiin hal hal ku dar waa labo. Qofka hadduu yidhahdo boqolkiiba sax, way qaldan tahay. Suu qofka usoo saari kara hal hal ku dar inay laba tahay, ayuu usoo saari karaa hal hal ku dar inay eber tahay. Yani wax walba marka waxay yidhahdeen waa in laga shakiyaa iyaga marka. Laakiin waxay ka reebeen yacni waxa ku saabsan caqiidadoodii wathaniga way iska aaminsanaayeen. Ilaahii Olymbi iyo Bandi way rumaysnaayeen, way caabudi jireen. Labadooda mutadayiniin ay ahayn. Caqiidada dhan way ka saareen. Wixii ka baxsan oo dhan waxay yidhahdeen waa in laga shakiyaa. Marka go'aan muxuu yahay qaanuunkiisa? Suspension of judgment. Go'aan walba in suspension lagu sameeyo, mucallaq inaan go'aan la gaarin, lana oran waxaan wuu jiraa mana jiro, waxaan waa sax mana aha, in lagu socdo. Macnaha marka waxay leeyihiin iyaga qofka inuu ahaado weeyaan ma aqaani mana aqaani inaan waxba aqoonin, yani meel loo raaca aanan jirin. Taa marka waxay u bixiyeen yani shakigii oo ku saabsanaa Pyrrhon iyo Timon. Laakiin kadib markii Soqraad iyo raggaas ay soo baxeen, falsafadaas la dagaalameen, meeshii ayay ku aasaastay. Soqraad marka isaga muxuu la soo baxay? Wuxuu la soo baxay manhajkan lagu magacaabo ashakil manhaji, shakigii yani waddada ahaa, yani tii hadda aan sheegayno, waddo la maro weeyaan oo qofka inuu ku gaaro yaqiinta, temporary waa ku meel gaar. Ay u bixiyaan systematic doubt. Marka sidee marka shakigaas manhajiga ku bilowda? Soqraad isaga qaanuun cusub ayuu sameeyey, u bixiyey yani tahakum, yani in lagu jeesjeeso, Socratic irony, yani jeesjeeskii Soqraad. Yani Soqraad masalan wuxuu aaminsanaa isaga waxyaabaha lagu xabisay ee lagu dili ka mid ahayd hal ilaah keliya inuu jiro, aalihadan kalena ma jirto yara, hal ilaah keliya jira ee koonkan abuuray, anagana na abuuray. Sidaa daraaddeed xataa Axmed Alfaaruqi Asarahandi wuxuu ictiqaadsanaa Soqraad inuu yahay rasuul ilaah xaggiisa laga soo diray, waayo hal ilaah keliya in la rumeeyo, akhlaaqdana laga shaqeeyo, waxyaabaha waxay ahayd mabaadi'da rususha. Inkastoo aniga aan ku waafaqsanaynba, waayo rasuulka waa insaan kaamil ah. Soqraadna waxaa la ogyahay taariikhdiisa inuu aad ugu xumaa xaaskiisa, si xun ugula dhaqmi jiray, aan danayn jirin, ee xataa danta ku kaliftay inay rag kale la seexato, dan ee iyada un eedda sii saari jiray isaga. Calaa kulli xaal, isaga marka wuxuu la yimid Soqraad yani arrintan ah ironic Socratic, yani in lagu jeesjeeso qofka asagoo hubo mathalan dadaal uu sameeyey, dadaalkiisa inuu ku jeesjeeso, tuhmo inuu dadaalkiisa khaldan yahay, fahamkiisa inuu qaldan yahay. Tuhunkaas marka wuxuu abuurayaa inuu shakiga iska saaro oo baaritaan kala sameeyo oo iska nadiifiyo. Marka yani wuxuu oran jiray yani labada dhinac in loo qaato weeyaan, oo ah in lagu jeesjeeso kadibna la dhaliyo fikrad saxiixa oo caafimaad qabto. Habkee lagu dhisi karaa? Bitariiqati alxiwaar, yani hab dood wadaag ah, in la wada doodo. Marka Soqraad waxbaridiisiisa waxay ahayd yani sida habka Imaam Abi Xaniifa dadka wax u bari jiray oo kale, mas'alada inuu soo tarxiyo, isaga ardaydiisa ay ka doodaan. Waxaa arkaysaa marka Plato, Aflaton bugaagta uu ku qoray xiwaaraad, yani meelaha uu ku dooday ka mid tahay xiwaaraadkii Soqraad, doodihii Soqraad, doodihii Soqraad. Habkaas ayuu dadka wax ku bari jiray Soqraad. Kadibna Aristo taas ayuu la qaatay oo ah shakil manhaji. Casri tanwiirka markii lasoo gaaray, marka shakiga waxaa yani soo laba kaclaysiiyey Montaigne oo isagana saaxiib la ahaa Rene Descartes. Montaigne marka isaga xaaladiisa yani waxay noqotay shakigii oo ma aragtay ahaa self destructive, yani kii isaga isbaabi'inayay. Shaki oo caqliga markuu usoo yani ku dhacay, kadibna u gudbay xaaladda qalbiga oran jireen. Waagaas ma soo bixin cilmigan nafsiga ama cilmigan psychologyga. Marka wuxuu ku tilmaami jireen xaala qalbiya inuu isku bedelay, isaga laftirkiisana qirtay: aniga shakigayga wuxuu i gaarsiiyey xaalad qalbiyeed oo igu abuuray faraaq, yani cidlo gudaha aan ka dareemayo iyo lunsanaan aan kasoo laaban karin. Saa daraaddeed waxaan ka helay hadalka uu yiri Alfred Robert Sheldrake. Alfred Robert Sheldrake oo caalimka mutakhasiska ah cilmigan psychology, gaar ahaan parapsychology, wuxuu ku leeyahay shakiga markuu xaalad nafsi isku bedelo afar calaamo ayaa lagu ogaadaa.
Intuusan qofka dhannigii iyo yaqiintii u gudbinba, qofkan wuxuu bilaabayaa cudwaaniya, cadowtinimo, naceeb iyo dagaal. Waxaa ku xigtuu yidhi dood jeceyl, oo muran jecel yahay qofka, yani xaala nafsiga markii shakigiisa gaarsiiyo. Dood jeceylka wuxuu u sii gudbinayaa madax adeyg, wax walba loo keeno uu ku madax adkaanayo, ma qaadanayo. Intaana waxaa u sii dheeroo yidhi cabsi iyo kalsooni daro, iskuma kalsoona, waa cabsadaa qofka noocaas. Afartaa calaamo qofka haddii lagu arko, shakigiisa wuxuu noqday xaala nafsiya. Waxaan soo xasuustay hadalka Imaam Cali bin Abi Taalib oran jiray, uu yidhi yani idaa taradada alinsaanu fii raybi, qofka hadduu shakigiisa yani dhex dabaasho oo ku jiro, wati'at calayhi sanaabiku shayaatiin, yani waxaa ku dul istaagtay sanaabik, waxaa lagu magacaabaa lugaha fardaha, shayaatiintii fardahoodii lugahooda, yani shayaatiintii wuxuu ku tilmaamay sida fardo oo kale, fardihii shayaatiinta ayaa ku dul istaagaysa, shayaatiintii ayaa sii qaadanaysa qofka oo sii fogeynaysa. Marka taa waxaa ku dhacday Montani, laakiin isla casrigiisa waxaa aad iyo aad u soo baxay oo aad u xoogsaday wuxuu ahaa Rene Descartes. Rene Descartesna waa ninka aad iyo aad iyo aad u xoojiyey, waa ninkana lagu tilmaamo aabihii falsafada casriga, ninka xoojiyey shakiga ah, shakiga manhajiga kan yani waddada la qaadanayo keliya ah, aanan ahayn shakigii yani systematiga ahaa, laakiin ahaa midkan maaragtay yani kumeel gaarka ah, yani objective aan ahayn laakiin ah systematic. Marka hadalka uu Rene Descartes yiri waa la yaqaanaa, oo ah dubito ergo cogito, cogito ergo sum. Yani waa hadal latina oo macnaheedu tahay aniga waan shakiyaa, taa waxaa cad inaan ahay qof fikiro. Aniga waan fikiraa, taa waxay caddaynaysaa inaan jiro. Haddii aan jirana waa inuu iga horeeyey jiro ijirsiiyey. Jiraha ijirsiinayana hadduu iga yar yahay suurtagal ma aha, waayo wax iga yar ima samayn kara aniga. Hadduu ila eg yahayna waayo isaga ii jirsiiyey, anigaan u jirsiin waaye. Marka meesha waxaa ii caddaatay jiraha i jirsiiyey inuu yahay jira weyn oo annaga dhan naga weyn, oo ma aragtay inuu jirana waajib ay tahay. Marka Rene Descartes wuxuu ku soo khatimayaa arrintiisa, wuxuu ku leeyahay waa suurtagal qofka inuu gaaro yaqiintii iyo macrifadii, laakiin laabudda laazim ah min atasallux bimanhajin saliim, inuu hub ka dhigto waddadii wanaagsaneed iyo khutatin rashiida iyo yani takhtiid toosan, qorshe toosan iyo waddo wanaagsan. Qofka hadduu qaato, shakigii Ilaahay uu ka qabay wuu ka baxaya, wuxuu gaaraya yaqiin oo ku ogaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala yani inuu jiro. Marka Soqraad aanan Descartes waxaan ognahay saddex buug ugu waaweyn ee falsafadiisa inay kala yihiin Ta'amulaad iyo Mabaadi alfalsafa iyo Almaqaal fi lmanhaj. Saddexdoodaba arrimahaas uu ku caddeeyay, gaar ahaan Maqaal fi lmanhaj. Xataa culamada falsafada casrigiisa waxay yidhahdeen Maqaal fi lmanhaj waa qisatu intisaar, waa qisadii guulaysigii ka hor yimid guuldaradii iyo jabkii hasiimadii ku dhacday Montani. Montani jabkii ku dhacay waxaa guul ka gaaray Rene Descartes. Kadibna waxaa yimid William James, wuxuu ku leeyahay caqiidooyinka looguma hortago inkiraad, laakiin waxaa looga hortagaa oo lagu ogaan karaa inay sax yihiin, inay khalad yihiin, in la qaato shakigii manhajiga ahaa, yani systematic doubt in la qaato waddadaas. Kadibna waxaa soo baxay David Hume oo u bixiyay academic skepticism, yani asaalat shak alacademi, oo isagana heer u gaaray xataa qofka caqligiisa inuu waxba ku ogaan karin, oo ku leeyahay kitaab buug walbood aragtid, yani falsafada David Hume oo mulxidka ah haddii la soo koobo, wuxuu ku leeyahay buug walbood aragtid hadduusan ka hadlaynin xisaab, hal hal ku dar, laba laba ku dar, oo aanan ka hadlaynin saynis, buuggaas dabka ku dara, iska gub, mana ka shalaynaysid. Wax caqliga lagu ogaan kara haba yaraatee ma jiro. Marka Immanuel Kant wuxuu odhan jiray Hume isagaa iga soo toosiyey hurdadaydii ahayd dogmatic, yani dogmaticnimadii, oo caqiida si dogmatic ayaan u qaatay, laakiin kadibna isagana laftigiisa markuu baaritaan sameeyey, yani wuxuu ku qancay jiritaanka Ilaahay. Marka Francis Bacon markuu soo koobayay hadaladooda wuxuu yiri arrinta wuxuu kala baxday, yiri dadka saddex nooc ay kala yihiin: khuraanjo iyo caaro caaro iyo shinni. Quraanshadan wuxuu yidhi dadka waxa ah weeyaan, uu yidhi idiot savant, dadka yacni dibaddan wax ka soo aruuriya aan fikiraynin, hadallo un soo aruuriya, hadallaa soo gudbiyo. Qofkaa ma fikiro, waa quraanjada oo kale. Quraanjada awooddeeda dhan waxay ku dhisantay waxay dibadda ka keentay, wax ma soo saarto. Caaradana waxa uu yidhi qofka isaga isku kooban, wuxuu ku qancay keliya, ma wax kale aan caqligiisa u furaynin, wax kale ku baaraynin, kuna raadinaynin.
Aqalka caaracaaradana sidoo kale waa iyada gudaheeda waxay ka saartay ku dhistaa gurigeeda, laakiin waxaan ognahay guri liito oo sahal ku dumaya inuu yahay. Laakiin qofka indheergaradka dhabta ah wuxuu ku leeyahay waa sida shinnida oo kale, dhinacyo walbana waxbuu ka soo aruuriyaa, kadibna wuxuu ka soo saaraa wax ka macaan. Marka ha ku koobnaanin dareenkaaga gudaha, hana ku koobnaanin wixii lagugu shubay, laakiin tii dibaddana soo qaado, caqligaagana ka shaqaysii. Marka waxaad noqonaysaa, ku yidhi, sida shinnida oo kale. Intaas haddaan ku soo koobo aragtida falaasifada, aan u soo gudubno diinteena Islaamka. Diinteena Islaamka waxaan ognahay Qur-aanka yacni inuu ma aragtay eedaynin shakiga, oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yiri: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Haddii aad ka shakisay, yani in kunta, in waxa weeyaan ixtimaal tawaquc aw iftiraad tawaquc, laga yaabo inay taas kugu dhacdo ama kaba dhig inay kugu dhacdo in aad shaki kaa soo galay waxyigii aan kugu soo dejinay, waxaad weydiisaa culammadii reer Bani Israa'iil iyo yani kaa horeeyeen, culammadii kaa horeeyey, dadkaas weydii, iyaga ayaa og calaamaadkaaga iyo sifadaadii. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa fataawigiisa, Ilaah u naxariista, mujalladka afaraad, beejka 209, wuxuu ku leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam shaki ma gelin mana weydiinin. Xukunkaasna wuxuu ku xirnaa mucallaq, yani bishart, shardi ayuu ku xirnaa. Walmucallaq bishart yucdamu cinda cadamihi. Shardiga wixii lagu xirane waxaa la waynaya haddii shardigii la waayo, yani shaki haddii ku dhicin. Laakiin taas waxay ahayd arrin waasic loogu dhigayay ummadda muslimiinta, liman shaka aw araada an yaxtaj aw yasdaada yaqiinan. Yani tii taas waxaa loo waasicinaya muslimiintii, qofkii rabo inuu shakiyo ama inuu rabo xujooyin sii raadsado ama yaqiin inuu gaaro. Yani waxay ahayd inaan dadka lagu eedaynin shakigoodii. Marka taa waxaa ku caddaynaya axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, xadiiskii Muslim iyo Bukhaari, Ibni Maajah ay soo wariyeen, Abi Hurayra, yani nabigeena inuu yidhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Annaga ayaa xaq ugu leh inaan shakino Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim markuu yidhi Ilaah utusa u noolaysaa wixii geeriyooday, shakigaas Nabi Ibraahim galay annaga ayaaba xaq ugu leh. Hadduu Nabi Ibraahim heerkaas gaaray, annaga xaggeen joognaa oo kale weeyaan. Qofku wuu shakin karaa. Waxaa u sii dheer axaadiistii Imaam Muslim soo wariyey, marna laga soo wariyey Abu Hurayra, riwaayad kalena sidoo kale Cabdullahi ibn Cabaas, Ibn Mascuud sidoo kale, ay asxaabta qaar ku yidhaahdeen: inaa najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakalama bih. Yani annaga waxaan dareennaa shakiyaal waxaa nagu abuurma oo qofkeena ku weyn inuu ku hadlo, ku adag tahay qofkan inuu yidhaahdo waxaan ka shakisanahay diinta, waxaan ka shakisanahay jiritaanka Ilaahay, wixii la mid ahaa. Marka nabigan muxuu ugu jawaabay? Qaala awa qad wajadtumuuh, taa ma dareenteen? Dareenkaas ma idin soo gaaray? Qaaluu nacam, haa ay ku yidhaha asxaabta. Nabiga muu aamusiyey? Mu ku carooday? Mu ku kheliyey? Maya. Wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan, taas waa iimaankii sareexada ahaa. Yani sareexada iimaanka taas ayaa lagu gaari karaa. Waa waxaad soo qaadateen waddadii, yani shakigii manhajiga ahaa waa aan ka sheekaynaynay ee lagu gaari lahaa iimaankii dhabta ahaa. Xadiiskii sidoo kale Ibn Cabaas soo wariyey, markii saxaabigu u yimid, yaa Rasuul yiri, waxaan dareennaa dareemo oo nagu adag inaan ka sheekayno. Inta aan ka sheekayn lahayn waxaa noogu fiican inaan gubanno, dhuxul noqono, inta aan carafkan xataa ma soo qabanayo. Nebiga wuxuu ugu yidhi: taas haddaad dareentay, daaka maxdul iimaan, waa pure iimaankii dhabta ahaa, waa kaas. Nabigeena marka wuu sii dhisayay asxaabtii, wuu sii baraayay, wuuna usaxayay, shakigaasna wuu ka saarayay, laakiin kuma aamusinayna shakigoodii. Culamada muslimiinta waxaa ka mid ahaa faylasuufkii muslimka ahaa, laakiin faylasuuf ahaan uma soo shaacbixin, wuxuu ku soo shaacbaxay cilmigan aragtida, yani basariyaadka, Alxasan ibn Alhaytham, oo qarnigii 430 hijriga u jiray. Yani marka kitaab ayuu alifay u bixiyay Ashukuuk, kitaabkii shakiyaasha. Marka wuxuu ku leeyahay: alsabr waltaqsiim huma axadu masaalik alcila waltariiq ila macrifatiha. Yani in la dhex dabaasho, adkaysi loo lahaado oo arrimahan la kala saarsaaro, waa waddadii lagu ogaan lahaa asbaabtii iyo wixii lagu ogaan lahaa macrifadii dhabtaa, laguna sugi lahaa jiritaankii Ilaahay. Meeshaas taasna waxaa door weyn kulluhu yiri leeyahay Alxasan ibn Alhaysam, yani qiyaasaadkii caqliga, caqligana wax qiyaaso. Ina jamiica alumuur addiiniya waddunyawiya, yani umuurtan marka aan adduunyadeena iyo diinteenaba ku saabsan, waa yani waxyaabaha ay soo saari karto oo lagu ogaan karo dhab ahaanteed waa culuum alfalsafiya, falsafa ayaa lagu ogaan karaa. Wasamaratu hadihi alculuum cilmu alxaq walcamalu bilcadl. Miraha ay dhalinayaan culuumtaasna waxa weeyaan qofka inuu ogaado alxaq huwa Allah, yani Ilaahay, iyo inuu ku camal falo cadaaladii inuu ka shaqayn lahaa.
Yani taas ay cilmi, yani markuu qofka dadaalo oo shakigaas galo ee waddadiisa qaato, wuxuu gaarayaa inuu ogaado jiritaanka Ilaahay, wuxuuna ka shaqaynayaa cadaaladii. Wuxuu ku leeyahay marka: aniga sacaytu dowman naxwa almacrifati walxaqiiqa, aad ayaa u dabagalay inaan ogaado aqoontii xaqiiqadii jiritaanka Ilahay inaan ogaado. Yani waxaan rumeeyey si aan Ilaahay ugu dhowaado, waddo kale ma jirto inaan ka ahayn inaan baaro jiritaanka Ilaahay. Marka xaqiiqada dhabta ahna takmunu, waxay ku dhex qarsoon tahay fii baatini shak, shakiga calooshiisa ay ku dhex jirtaa. Xaqiiqada saa u gaartid waa inaad soo martaa horta darajadii ama waddadii shakiga ahayd. Hadalkaasna sidoo kale waxaa yidhi Imaam Jaaxid kitaabkiisa Albayaan watabyiin. Xujat Lislaam Abu Xamid Alghazali isagana wuxuu ku leeyahay: man lam yashuk falam yandur, qofka hadduusan shakinin waxba ma eego. Waman lam yandur lam yubsir, qofkaan wax eeginna wax ma arko. Waman lam yubsir yabqa fi mataaxaati alcama, qofkaan wax eeginna in dhoolanimo ayuu ku jirnaanaya. Marka taas waxay ahayd ijmaali ahaan anigoo soo koobayay mabda'an ku saabsan shakiga. Qofka ma shakin karaa? Nacam. Shakiga marka waxaan ogaanay, yani falsafa ahaan markii loo fiiriyo, inuu yahay marxalad zamaniya oo qofka loo baahan yahay inuu maro si uu ku gaaro waddadii xaqiiqada. Laakiin dhibka goormuu imaanaya? Dhibka wuxuu imaanayaa qofka markii tuhunkiisa shaki isku bedelo, shakigiina ay isku bedelo xaalad psychology ah uusan ka dhex baxaynin oona rabin shakiga yaqiin inuu ka gaaro. Markaa waay meesha uu leeyahay Blaise Pascal, waxaa imaanaysa qofku dhalanaysa iraadatul ilxaad: waxaan rabaa inaan mulxid noqdo, anigaa raba inaan mulxid noqdo, waayo shakigii ayaa wuxuu isku bedelay xaalad nafsi, xaaladii nafsigana waan ka bixi waayey. Marka shakun caqliy wuxuu ku gaarsiinayaa xaqiiqada qofka inuu gaaro, laakiin shaki nafsi markay tahay, yani waxaad dhex wareegsanaysaa meeshaadii, oo sida Cali ibn Abi Taalib karramallahu wajhu uu yiri, waxaa kugu dul istaagaysa yani shayaadiintii fardahoodii ayaa kugu dul istaagaysa oo ku sii yani luminaysa oo waddadii kaasii leexinayso. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin sida sharafta leh wanaagsan aad iigu dulqaadateen, aad ii dhegaysteen.